Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julayn ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhaddii ka dagaalamaysay gudaha buuraha Gacan Libaax oo la sheegay inay Somaliland wadahadal la furtay, islamarkaana haatan gabagabo uu marayo guud ahaanba khilaafkaasi siyaasadeed ee jabhaddaasi ay ku aasaasantay, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya wararkaasi, iyo weliba guud ahaan Madaxweyne Biixi oo tallaabo weyn u qaaday dhanka kooxahaasi ku jira buuraha Gacan Libaax, iyo ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay haatan inay deegaankaasi gaadheen. Afgembi ka dhacay mid ka mid a wadamada Afrika oo sababay in guud ahaanba laga tuuro xilka madaxweyne iyo weliba dowladdii ka dhisnayd mid ka mid a wadamada Afrika, iyo wadamo kale oo xilligan la sheegay in iyaguna ay wadada kusoo jiraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tooriyey qaarna lagu dilay gudaha wadanka Turkiga oo xaaladooda laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo maalmahanba uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, ayaa la sheegay inuu guud ahaan khilaafkaasi ka dhashay jabhad hubaysan oo haatan ku jirta buuraha Gacan Libaax, kuwaas oo sheegay inay la dagaalamayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan madaxweyne Biixina ay wadi doonaan halgan ay sheegeen inuu haatan bilow yahay. Balse waxaa la sheegay ama guud ahaan haatan xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in la bilaabay wadahadal ku aadan in jabhadaasi hubka laga dhigo, islamarkaana guud ahaan la wada hadlo oo mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay arrimahaasi ka wada hadlaan. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu culays xoog badan kasoo food saaray dhinacaasi, kadib markii guud ahaanba ay furimo cusub ku fureen jabhadaasi oo ku jirta buuraha Gacan Libaax. Ciidamo iyo weliba ergooyin kala duwan ayaa loo diray ciidamadaasi oo ku jira buuraha Gacan Libaax, waxaana la sheegay inay dagaal kala hortageen, halkaasina dhimasho iyo dhaawac iyo weliba qafaalasho gawaadhi ay ka dhacday. Balse haatan waxaa la sheegay in odayaal dhaqan ah oo guud ahaan u madaxa dhalinyaradaasi ku jirta buurahaasi loo diray, islamarkaana la doonayo in halkaasi lagu soo guud ahaan xareeyo oo guud ahaanba ay hubka laga dhigo oo tabashooyinka ay qabaan la dhegeysto, kadibna la xaliyo. Balse haatan waxaa xoguhu ay intaasi ku darayaan in weli aanan go-aan laga gaarin, ama guud ahaanba ay sheegeen dhalinyaradaasi in aanay ku qancaynin tan iyo inta laga tuurayo xukunka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in uu xilligan doonayo inuu kelitalisnimo ku maamulo Somaliland, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, khilaafka ay haatan ku aasaasmeen jabhaddani ma aha mid hadda bilowday, waana guud ahaan khilaaf soo jiray sanadihii ugu dambeeyey oo u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waa labada xisbi ee Wadani iyo UCID oo isku haystay doorashooyinkii kala duwanaa ee madaxtinimada Somaliland, taniyo uu khilaafkaasi kasoo gaadho guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo sheegay in ay soo horumarin doonaan doorashada ururada, islamarkaana guud ahaan halkaasi ay ku geli doonaan doorasho ururo oo doorashada madaxtooyadu ay dambeyn doonto. Arrintaasi oo ay ka biyadiideen mucaaradku, ilaa iyo haatanna ay ka biyadiidsan yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa lagu xidhay, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, in haddii uu doonayo in jabhadaasi hubka laga dhigo, in guud ahaanba tabashadii mucaaradka iyo doorashadii madaxtooyada lasoo hormariyo. Waxaan taasi ka ahaynaa guud ahaan aanay jabhadaasi hubka ku dhigi doonin oo ay sii wadi doonaan dagaalka. Balse arrintaasi ayaa la sheegay madaxweyne Biixi inuu uu diiday oo guud ahaanba uu ku gacan saydhay, haatanna la doonayo in siyaabo kale loo maareeyo dhalinyaradaasi oo dib loogu soo celiyo guud ahaan shacabnimadoodii iyo weliba nabadii ka jirtay deegaankaasi Gacan Libaax oo ka mid ah deegaanada loo dalxiis tago ee ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu haatan uu guud ahaan kasoo dabcay sidii hore, uuna doonayo in wax walba oo xal iyo nabad lagu gaadhayo Somaliland gudaheeda ay ku qanciyaan guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo ergadaasi sixilqaantay haatan doonaya inay ka odayeeyaan khilaafkaasi gacanka hadalka gaadhay ee jabhadaasi ay ku aasaasantay, haatanna ay ku dhumaalaysanayaan gudaha buurta Gacan Libaax. Odayaasha dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedaan guud ahaan jabhadaasi ayaa waxa ay sheegeen inaanay xilligan aqbalinin in gacanka hadal iyo weliba dagaal hubaysan la qaado, oo ay tabashooyinka ay qabaan beeshooda ay kala fadhiisan doonaan guud ahaan cidda ay tabashada ka qabaan, balse marnaba aanay yeelaynin in Somaliland gacantooda ay ku burburto. Waxaana ay sheegeen in Somaliland iyagu muddo dheer tacab badan soo geliyeen, haatanna ay joogaan wakhtigii ay midhaheeda guran lahaayeen, cidina aanay uga tanaasuleynin guud ahaan xaqa iyagu leeyihiin, balse aanay yeelin in Somaliland ay burburiyaan ama guud ahaanba madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu inay haatan dhibaatooyinka ay Somaliland gudaheeda ka wadaan inaanay iyagu aanay usii horseedin inay Somaliland ku burburto, waa sida ay odayaashaasi hadalka u dhigeen.
Si kasta oo xaalku hadaba, Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa ayaa looga digay inaynay Somaliland burbur iyo weliba kala tag aanay u sababin. Waxaana la ogyahay in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ama guud ahaan sanadihii ugu dambeeyeyba Somaliland guud ahaan deganaansho la-aan siyaasadeed ay ka jirtay. Haatanna deganaansho la-aantii siyaasadeed markii la xallin waayey ay isku bedeleen guud ahaan jabhado hubaysan iyo weliba khilaaf hubaysan oo ay dad iyo weliba dhiig badan uu ku daato, iyadoo la ogyahay in dagaallo xoogan ay ka socdaan bariga Somaliland, deegaanka Laascaanood iyo gobolka Sool. Haatanna laga yaabo in gobollo kale iyo weliba deegaano cusub oo kale ay colaad kale ka bilaabato. Arrintaasi ayaa looga digay maamulka Madaxweyne Biixi oo guud ahaan la sheegay in loo baahan yahay in khilaafyada siyaasadeed wakhtiga ku habboon la xalliyo, lalana fadhiisto cidda markaasi guud ahaan saamiliyada siyaasadeed ka ah Somaliland gudaheeda. Waa sida ay usoo jeediyeen dadka u dhundaloola arrimaha Somaliland, falanqeeyana xaaladaha Somaliland. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaarhaya waddanka Turkiga. Waxaa halkaasi la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay, qaarna guud ahaan lagu dhaawacay, oo qaar badan oo ka mid a waddankaasi lagu dhaawacay. Waxaana xogaha naga soo gaarhaya waddankaasi ay sheegayaan in xaaladda caafimaad ee dhalinyaradaasi haatan lala tacaalayo, xoogaana ay roon tahay. Saddex wiil oo Soomaali ah oo toddobaadkan gudihiisa lagu tooriyey dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Aksaray. Laba ka mid ah wiilashaasi oo markiiba loola cararay isbitaal ayaa shalay laga soo saaray, halka mid kalena uu weli cisbitaalka kusii jiro. Mid ka mid ah wiilasha toorida lagu dhaawacay oo lagu magacaabo Bile Seraar oo warbaahintu ay la hadashay ayaa waxa uu sheegay guud ahaan in toorida iyo weliba weerarkaasi uu ka dhacay deegaankaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii, sida aan xogta ku helnay, ay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed dagaalameen dad kale oo u dhashay waddanka Turkiga, sidaasna ay guud ahaan ku tooriyeen, qaarna la doonayeyba in nafta la dhaafiyo, balse dhaawacyo ay soo gaadheen, iyadoo la sheegay in wiilkaasi haatan ku hadhay cisbitaalka uu yahay midka ugu daran ee haatan xaaladiisu ay adag tahay. Waddanka Turkiga waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey halkaasi tegayey, oo guud ahaan ujeedooyin kala duwan u tegayey, kuwo deganaansho u tegayey iyo weliba kuwo caafimaad iyo waxbarashaba isugu jira ayaa waddankaasi buux dhaafiyey. Walow bilihii ugu dambeeyey waddankaasi ay dhalinyaro fara badan iyo weliba Soomaali badan oo qoysas ku ahaaba ay halkaasi isaga soo hayaameen markii ay sheegeen in nolosha waddankaasina ay adkaatay, guud ahaana waddanka Turkigu sidii uu markii hore Soomaalida usoo dhaweeyey haatan aanay u ahayn dowladda iyo shacabka waddankaasi Turkigaba. Lamana oga waxa isbedelay, balse waxa ay dad goob jooga oo waddankaasi jooga oo Soomaaliya u xaqiijiyeen in wax badan ay iska bedeleen guud ahaan berigii hore Turkida waddankaasi iyo weliba haatan sida ay yihiin, oo guud ahaan ajaanibta, gaar ahaana Soomaalida waddankaasi ay ku dareemayeen in dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka ganacsiga iyo weliba arrimaha kaleba ay soo xadidmayaan, oo waddankaasi Turkigu uu tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah ajaanibta qaaday, iyadoo looga in mucaaradka waddanka Turkigu ay ballan qaadeen haddii ay ku guuleysan lahaayeen doorashadii waddankaasi ka dhacday inay waddankaasi ka saari lahaayeen wax ka badan 10 milyan oo ka mid ah dadka waddankaasi ku nool ee ajaanibta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.